Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta tiyaatarka qaranka oo xilligan dhismihiisa uu marayo heer gabagaba ah. Kormeerka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey xubno sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan soo indhiindhiyey qeybaha kala duwan ee tiyaatarka ee dhismaha xilligan uu ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo weliba madaxda xarunta tiyaatarka in ay si wanaagsan ay u dhammeeyaan shaqada dhiman, islamarkaana uu noqdo tiyaatarka mid bulshada lagu wacyigeliyo. Deeq Macalin Jiinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.